Dukaan waa u furay, qamrina waa gadaa, daynila loogu gadaa, siidkana waa loogu gadaa.
Qamri gidda la sheegaya qamri.
Been waaye, ani dukaanaan leeyahay.
Haa, $500 liisoo diray oo waxba aan ka ogeyn ani.
Lambarada idhacay ee lacagta lagu shubtay.
Lacagteedu isiin diida, moobeel weyn u haystaa, ka qaata habeenka dambe.
Adoo ku haysto.
1200 bay iga qaadatay, dahab bay kala baxday.
Dahabkan gadanay maba ii xirnay, keenan anaa masaakiin korsanay.
Lacagtii baan asaga laga dhacay markaa.
Axmed Deeq, haye, see wax u dhaceen? Maxaana kaa maqan? See wax lagaga qaatay? Maxaa lagu sheegay?
Mudane guddoomiye, sida wax la iiga dhacay baan rabaa faahfaahin dheer inaan ka bixiyo. Meel fog bay kasoo bilaabataa, meel halkan Doolay ka timaadaa, halkanay timaadaa. Awalan, anoo hadalka soo koobkoobahaya, anigu waxaan ku dhashay gobolka Doollo, degmada Wardheer.
Aa ku dhalatay?
Yaan ku dhashay, deganahay. Dadkaas Soomaalida halkaa ku beeran baan ka mid ah. Taariikhdu markay ahayd 2025-tii bishii sagaalaad 10-keedii ama 9-keedii taqriiban baan safray, gobolka Mudug baan aaday. Isla taariikhda 10-keedii adigu xilligaasaan tegay Gaalkacyo. Waxaan tegay, degay hotel la yidhaahda Golis oo meesha ku yaallaan degay. Isla taariikhda iyada horey ka xusay, markay ahayd 16-kii oo bishii sagaalaada, abbaara 9-kii iyo badhkii markay ahayd ama 3-dii iyo badhka sida kolba loo yaqaano, yaa laysoo wacay. Taleefonkii markii lasoo wacay waan qabtay. Nin baa isoo wacay, nin baa iga qabtay oo ila hadlay. "Axmed Deeq Warsame sooma tihid?" buu yidhi. "Haa baanu ninkaasaan ahay." "Waxaan nahay," buu yidhi, "shirkaddii Golis. Maadaama oon shirkaddii nahay, laftan aan kaala hadlayno macluumaadkeedaa khaldan, inaan kuu saxno oo wax ka dhiman iyo wax lagu daraba saxitaan aan kugu samaynaan rabnaa, diyaar garow," buu igu yidhi. Mudane guddoomiye, arrintaa iyada ah Soomaalidu si badan bay isu dhacdaa, laakiin arrintaa iyada ah ee noocaasa anigu ma aqoonin nidaamka saasuu meeshaan joogayna kama jirin. Digtooni iyo wax mataqaanaa maaragtay hawsha aan ka ogaana ma jirin qaabka wax loo dhaco. Waan warwareegay xoogaa xoogaa baan warwareegay. Ninkii waan shakiyo, shaki baa igu dhacay. Muddo ka bacdi ninkii ila hadlay markaan xoogaa, ma garanaysaa, aan wixii fahmi waayey, qaabka uu wax u wada garan waayey, buu nin kale u dhiibo, yidhi waxaa ila jooga guddoomiyihii shirkadee la hadal. Nin aan ninkii ahayn baa ila hadlay. "War guddoomiyihii baan ahay," buu yidhi, "shirkadda Golis guddoomiyaheedii baan ahay. Niyo adaan waxaan kuu hagaajinaynaa nambarka si aan kuugu hagaajino oo waxyaalaha ka khaldan aan kuugu saxno, macluumaadka aan kuu sheegi doono raac." Anigii guddoomiye, waxaa jira isla bisha 12-keedii ama 13-keedii shirkadda waan tegey. Mobile lafa ayaan ula tegey, way ii balballaadhiyeen, shaqaana dhex martay. Saasaan shirkadda xidhiidh horan ayuu noo dhex maray. Maadaama shirkaddu ay ii shaqeeyeen, waxa kula hadlahayana shirkaddii uu yahay, aniga quluubteeda waxaa ku dhacday sixitaan un adiga unbaa lagu saxahayaa nimankana, ma garanaysaa, dad haddee xaggaa nin iska fiirinaya maanan ahayn. Sidaa darteed markuu guddoomiye sheegtay shirkaddiina taleefonkeedii ama lafteedii waxa la iga soo wacahayay aan ku hagaajina layleeyahay, shirkaddiina 2 maalmood ama maalin ka hor aan u tegay oo wax iisoo hagaajiyeen, waxaa quluubteeda ku dhacday haddii shirkaddii baa wax kuu saxaysa. Sidaa darteed baan macluumaadkii ay uu lahaa aan kuu saxnay macluumaadkaa raac yaan raacay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tuug beel dagan ma waayo, beel dagan tuug ma waayo. Soomaalida ku mahmaada. Dagnaanta sidaasa buu igu helay. Lacagtii saasaa la igaga shubtay. Macluumaadkii uu geli yidhi ee waxaa geli waxaa geli in moodahaya anigu inuu wax igu hagaajinaya waxay ahayd lacagtaydii oo la dhacahayo ama la xadahayo. Anna aanan markaa dareenkaas isugu jirin. Isagoo weli sii wixii kusii dhex jiraan taleefonkii jaray, anaa jaray. Salaadii subax baa la gaadhay markaa, 9-kii iyo barhkii baa markuu isoo wacahayey. Salaadii subax baa la gaadhay. In lay dhacay baan ogaaday. Waan tukaday, waxaan tegey shirkaddii. Markii qoraxdu soo roortay baan shirkaddii Golison igaba fogeyn baan u tegey. Waxaan idhi saasaa igu dhacday. Shirkaddii waxay yidhaahdeen nambarkan ku soo wacay waa Hormuud, nambarada lacagta laydinkaga lagaaga shubtayna waa Somnet.
Si fiican bay markaa yeeleen, daabacaad bay ii sameeyeen, nambaradu meeshay ku dhaceen, lambarada i dhacay ee lacagta lagu shubtay ka soo wacay bay daabacaad ku sameeyeen. Aad bay dheheen. Hormuud baan u tegey. Hormuud waxay yidhaahdeen, maadaama oo nambarkan soo wacay mooye nambarada waxa lagu shubtay Somnet ay yihiin, qolada Somnet oo kasoo horjeeda ayaga aad si ay arrintaada wax uga qabtaan. Qoladii Somnet baan u tegey. Nambarada haddii annagaa le, laakiin annagu hadda fursad uma haynay dheheen inaan ma garanaysaa arrintaas aan wax ka qabanno, waxna kama qaban karo. Waxaan idhi, haddaba haddaynaan wax ka qaban karin, noo xayira lacagtan si macnaha laysugu soo gaadho, lacagtan noo xayira. Ma ina suroobin. Hormuud baan ku noqonay. Hormuud waxay dhaheen lacagtan Xamar baa laga dhacay, dadkii dhacayna Xamar bay jiraan, halkana wax lagagama qaban karo. Waxaan idinkula talinaynaa, tala bixin idinku siinaynaa inaad Xamar aadaan. Isla 16-kii bishii sagaalaad baan diyaaraddii soo fuulay. Iftiino dheer baan halkan imid. 17-ku markay bishu ahayd ama 18-kii baan macluumaadkii ay ii soo qoreen shirkadda Golis baa waxaan ku wareejiyey ciidanka booliska CID da. Halkaa markay soo gaadhay, wixii macluumaad ah waxaa aniga iiga wakiil ah baadhaha iyo xeer ilaalinta. Baadhaha yaa iiga wakiil ah oo og. Anigu wax macnaha la ii sheega mooyaane, baadhistii baadhaha gacanta ku hayay, meeshay wax mareen isagaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markii uu guddoomiyaha kuu sheegtay qofka oo guddoomiyihii ahaa ku dhaxay kadib lacagtan iyo fariimaha muxuu kuu sheegaya? Maxaa guda gasheen? Maxaa qabanaysiin?
Marka waxaan guda gelaynay lambarkaa gal, si halkaa gal, lambarkaa garaac, kaa ku dhufo, kaa gal, lambaro ii soo yeedhinaya. Lambaradii markaan yeedhiyo dee dib baan ilaa wax ka ogaaday. Anigu waxaan isleeyahay waxbuu kuu saxayaa.
Marka wixii fariinta soo dhacdaa u yeerinaysa miya?
Fariintii soo dhacda lambaro kala bedbedelan, ileen dib baan wax ka ogaaday ayaa lacagta lagu shubhayaa, lambaro kala bedelan oo kala nooc nooc ah. Marka markii mid lagu shuba, haddana kaa gal, haddana kaa gal, haddana kaa gal bay ahayd arrintu. Anna waxaasoo dhan waxay ila tahay in la ii hagaajinayo systemkii iga khaldanaa oo shirkaddii Golis ay shaqada ay hayso un baan u qabaa. Kadib waxaan ogaaday, dib baan wixii u fiiriyey, hadhaagaygii baan fiiriyey. Markii aan jaray kabacdi lacagtii iga maqnayd baan arkay. Lacagta iigu jirtay waxay ahayd adigu taqriiban 12,000 bay ahayd. $10,319 bay igala baxeen. Saasaan ku ogaaday in markaa dhacu halkaa uu ka yimid.
Markaas adiga Gaalkacyaa joogtaa miya?
Gaalkacyaan jooga. Waxaan joogaa hoteelka Golis la yidhaahda ee Puntland, haa.
Qaybta Puntland joogtaa.
Ha.
Adiga Gaalkacyo deegaan kuma tihi?
Wardheer, gobolka Doolaan ka imid baan ku idhi. Waxaaban joogayba 6 habeen ama 7 habeen.
Kilinkaa jirtaa. Applicationka Waafi aa wax ku dhacdeen lacag $10,389 laidin haystaa kooxdiin.
Waa gartay.
Eedaasi ma gashay mise ma gelin? Dadaa ka qabtaa, see wax u jiraan?
Midana guddoomiye, lacagtu waa jirtaa, waa dhacna.
See u jirtaa macnaha see?
Lacagta waa dhacnay. Afar nin baan ku ahayn, aniga iyo labadaa nin oo hadda ila fadhida iyo Jaamac oo maqanaa. Lacagtana Jaamac waa dhacay oo ninka ka qaaday, annaguna dhalinyaradii la socotay oo markii samneedada u waday baan ahayn, ma garata? Lafihii wax lagu dhacayay markaa waxaasaan wadnay. Dee waananu qaybsanay, mudana guddoomiye. Dembiguna qofka bilaadanka waa galaa, Ilahay baa maqaldabaa, soo maaha? Haddana dee anigu 2,800 baan lacagtaa ka qabaa, inaan xaq baxaana diyaar u ahay. Wakaa, mudana guddoomiye.
Marka hore see u qaadaysiin macnaha qaabkee lacagta see looga qaaday qofka?
Inanka maya, horta lama khasbin. Dee Jaamac baa horta filinka wato, dee lacagta ninka noola yimid, ma garata? Anagu dee niman reer baadiyaha baan ahay, anu magacayga horta ma qoro mana akhriyo, ma garata? Hadday tiraahdo hadda inaan dhago halkaas soo istaag, magacaaga qor, weliyo bilay ka tahay baan qori aqoon. Jaamac baa filinka noola yimid, lacagta Jaamac baa u galay ninka, wuxuu yidhi hayad baan ahay, ma garata? Lacag baan kuu hayaa. Isaguna dee lacag buu naga raadinayey oo dee lacag baan kuu haynaa baan ku nidhi, lacag buu naga raadinayey.
Oo lacagta laga qaadana maa idinka lacag idinka raadinaya?
Dee lacag baan kuu haynaa baan ku nidhi, hayad baan nahay, 390. Markaasna wuxuu yidhi waa saxantiina 300 iyo lacagtaasuu naga raadinayay, 390kaasuu naga raadinayey. Lacagtii baan asaga laga dhacay markaa.
Marka soo ku aamina qof mise hor fadhidiin markaas saas dhahaysaan?
Ismahana hor fadhiyin, teleefon baan iskala hadlayay. Dee wuxuu wax qoran baa ninkana maanaa khasbin.
Waxaad leedihiin hay'adaan nahay miya?
Ha, hayad baan ahay baan ku galnay. Jaamac baa wacay, hayad baan ahay baan ku galay yidhi.
Lacagtana asaga ka qaaday.
Hay-adda maxay ahayd marka? Maxaa lagu sheegaya qofka hay-adda noocaas?
Ama WFP baan ahay buu yidhi, hay'adaha caawimaadka lacag baanu ku hayaa buu ku yidhi.
Soo ma weydiiyahay intay iga soo gasheen? Ma dhahay lacagta laska?
Ma uu diidin, wuu yeelay amarka Ilaahay in lacagta laga qaadaa idmanayey.
Qaabkee mobilkaaga lacagta kusoo gashay?
Aniga mobilkii lacagta Jaamac horta ninka la hadlayay, ma garat, wuuna la istaagay, wuu naga qarsanayay annaga soo maaha, habkiisa in la ogaado diidayay, moogta inaan wax la ogaanay wuxuu diidaya markaan magaalada u baxnay de waxa inaan macnaha dee isticmaalna habkiisa, ma garata. Annagu niman dhalinyaro ay la socdaan ahayn, ma garata. Dee saasuu lacagtii ku qaaday, kadibna wuu noo qeybiyey. Aniguna dee waxaan ka qaba lacagtaa waa iska bixinaya in adeer.
Meeqaa ka qabtaa?
2000 iyo waxaan ka qabaa 800.
2800 ka qabtaa?
Haa.
Lafta aa isticmaalaysa ma laba nooc?
Somnet bay ahayd, Somnet.
Aa isticmaalaysaa?
Haa, ba isticmaalay.
Marka applicationka waxaa lagu dhacay miya?
Applicationka Waafi, applicationka Waafi aduu tulmid bay ahayd, Waafi buu ku dhacay, haa.
Meeqa ragaa kula xiran? Labaa joogto ma?
Labaa joogta, labadan waa cunayn lacagta waa Midna 2500 boqol, midna 2500.
Maxay kala qabaan marka labadaas? Adigani?
2800. Jaamac oo lacagta keenay 2500 boqol.
Oo maxaa ugu badsata adiga?
Jaamac baa Somneedaan haye, ma garanaysaa, 300 ku ilaawey lacagtaa badnayd, ma ogtahay, na lacagtaan u kala dirayey. Marka 300 buu ilaawey, markuu ilaawana anna waa cuna.
Gabdhahan intee ka soo galeen?
Gabdhaha laba gabdhood horta goobta waa joogay.
Labada gabdhood?
Haa, laba gabdhood baa joogay.
Markii oo qofka la turufeeya may joogeen?
Dee gurigi guri baan joognay, laakiinse dee meeshana goobtana lama fadhiyin, laakiinse guriga qayb ka mid qol ka mid ay joogay. Islaan horta anigu Mulka Aweys baan qabaa, inanta la yidhahdo waa inanta maqan, ma ogtahay.
Wiilka xaaskaaga miya?
Xaaskayga weyo, waa maqan tahay, iyo laba gabdhood halkaa fadhiyo, Hani iyo Faadumo, saddexdaa gabdhood baa joogay keliya.
Marka Mulki maxaa loo dacweynaya? Maxay samaysay?
Mulka waxaa loo dacweynaya xeelaaliyaha waa u sheegay, waxaan ku inanta anaa qaba, dembigana anaa galay, inaad furaha ka qaaday, isagaa diiday.
Maxaa ma lacaga ku dirtay? Lacagtaa ku dirtay miya?
Mulki lacag baan u diray, haa, lacagtii qayb Faadumo u diray.
Lacagtii adiga aa soo martaa iyada u dirta miya?
Haa.
Ma ku biilays mise lacagtii kusoo bixinaysa?
Maye, lacagta da wada isticmaalina, ama adigu ama aan ku biila ama wada cunne.
Marka lacagta iyadu way ogeed miya markaad turfeynayseen?
Mulki mayna lama og, gabdhuhu qol bay joogeen, gaaray joogeen.
Maxaa soo keen gabdhaha? Mulka adaa qaba, gabdhahan kalena yaa qaba?
Gabdhaha galana dee Mulki bay la joogeen. Dee midna waxaa qabaan wixii rag niman baa qaba, dee gabdhuhu waa dee labada gabdhood waa fadhiyaanba.
Marka lacagta adiga aad turufaysay aa u dirta miya gabadha?
Marka anugu lacagta turufeeyey, Mulki baan ku diray lacagtii. De waa la xanibaya lacagta, maanaan ahayn, waa dhac soo maaha, in lacagtii la baraxaa la rabaayo, dee la habeeyo soo maaha. Mulki baan ku diray, Mulkina Faadumay 500 ku dirtay oo meesha fadhida, waxay tiri 100na qaado, 400na iisoo habee.
Lacagta waa markaas waa laisku sheegaa miya in lasoo lacag lasoo turufeeyey ay tahay?
Way og tahay, haa, way ogey Faadumo.
Saasaa loo dacwiyey marka.
Haa, marka Xamdi Faarax iyo gabadha kalena lama joogin, waa maqnaayeen, goobtaa ma joogin.
Labada gabdhood kale?
Xamdi Faarax gabadha la yidhaahda iyo gabadha Khatre la yidhahdo hadda.
Ma joogin.
Haa, Hani iyo waxa joogay Faadumo.